Walaalkeena Cabdiraxmaan Diini oo maanta madashan Diini waxaa Diirad Forum igu marti qaaday, aad ayaa ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaa howlaha baaxadda weyn ee Diirad Forum ay qabato. Haddaan u gudbo barnaamijka maanta, waxay farxad weyn oo tahay waxaa isa saaran saddex shay oo muhiim ah oo dowladda ay heer ka gaartay. Midda hore waxay tahay iyadoo ay ku biirtay ururka bulshada Bariga Africa. Midda labaad waa iyadoo cunaqabateynkii muddo 31 sane ay saarneed laga qaaday. Midda saddexaad waxay tahay iyadoo deentii lagu lahaa muddo dheer oo ay ahayd 4.5 bilyan in laga cafiyey. Waa mahad gaar ah ay u sugnaatay iyo dadaalka ay gaareen dowladdeena, howsha baaxadda weyn ay ku guulaysteen. Waxaa aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Marka hadda haddaa laga hadlo, waxaa la yiri maxay faa'iida u leedahay? Faa'iida ay u leedahay ku biiritaanku waa saddex shay. Midda koowaad waxay tahay ayagoo helayaan suuq caalami ah oo ay kusoo bandhigi karaan khayraadkooda. Midda labaad waxay tahay iyagoo isdhexgal ay heli doonaan shacabaha waddamada xubnaha.
Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan umahad celinayaa na waafajiyey inaan meeshaan iskugu imaano. Marka labaad, madasha qiimaha iyo qaayaha weyn ee Diirad, aad iyo aad ayaan umahadsan tihiin waktiga iyo juhdiga iyo timeka aad geliseen. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya. Marka saddexaad aan usoo degdego qodobka ah ku biiritaankii bulshada Bariga Africa, waxaan filaya insha Allahu tacaala fursad weyn oo Soomaali meel kasta ay joogto inay tahay, maxaa yeelay 300 milyan ayaan waxaan u nahay leader. Soomaalida sideeda banaanba waxyaabaha ay ku horumarto waxaa ka mid ah ganacsiga meel walba ay joogto. Waan dareemi karnaa fursado kala duwan iyo maxaa yeelay culture iyo dhaqan iyo diime iyo waxyaabo fara badan ay wataan, ayadoo lagu xisaabtamayo iyo annagoo ah 100% dad Islaam ah. Culayso meesha inay ka imaadaan maybe waa iska dhici kartaa, laakiin waxaa badan ra'yi ahaanteyda fursadda iyo faa'iidooyinka laga helayo in ku biiritaanka ururkaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo soo bilaabay, madaxweyne Xasan Sheekh teeramkii hore oo aad oo waqti badan geliyey, madaxweyne Farmaajo.
Fintiyo maxay tood xalay iyo shalay iyo loo dabaaldegayay. Waxaan rajaynayaa Abuusow u sheegay in oo maxay dhexdeena aysan ahayn deyn cafinta dukaamada iyo dadkii waxa nagu lahay waa taagan tahay, laakiin tii guuda adduunka iyo dowladdeena maxay ahayd waddanka deynta laga cafiyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Qor isu dhiibay ahayd, dowladihii waddanka soo maroo dhanaa ka wada shaqeeyey. Taas meeshaasaan oga baxaa. Ilaaha ma hadda iskale. Dhalinyaro badanoo meedii waxaan ka arkaya isweydiinaya: aniga maxaa la igu lahay? Aniga maxaa iga galay? Waanana ku wada leeyahay. Wixii faa'iido oo waddanku wada helana waa wada leenahay, wixii maxay ahayd tood nalan ku lahayna waa nalan ku wada leeyahay. Madaxweynaha iyo dowladdu annaga shacabka oo dhan ay mas'uul ka yihiin. Tan labaad oo madashaan Diirad ay iskugu keeno wacda aadaan ogaga mahad celinaa. Dhalinyaro isxilqaanta oo maasha Allah waddanka u shaqaynaysa waaye. Dhulkaana dhalinyarada iskale, wadan walbana waxaa la fiiriyaa maxay ahaytood oo lagu xisaabtamaa heerka adduunka uu ka istaagi doono, maxay ahayd waxqabadkiisa dhalinyarada laga xisaabiyaa. Alxamdulilah, wadankeena dhalinyarada noogu badan oo 70% lagu xisaabiyaa. Waana dhalinyaro firfircoon oo maasha Allah ah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Tan ah inaan ku biirnay ururkan Bariga Africa waa khatarteedana way leedahay, saan aniga qabo fakarkayga, faa'iidadeedana waa leedahay.
Xilligeeda timid, muhiimna ay tahay in dhalinyaradii wadanka, aqoon-yahankii iyo qaybihii kale ee bulshada mowduucan ay ka doodaan, sababtoo ah waxaan ku biireynaa urur bulsho oo jiray 20 sano, dhowr iyo 20 sano jiraan ku biireynaa, annagoo kasoo kabanayna dhinacyo kala duwan. Dadkeennana waa dareemeysaan marka aan si sax ah wax loo qaabeyn, looga baaraan degin, looga fakerin, looga wada hadlin, looga niqaashin, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo hadda annaga aan isla aragno In dadkeena ay ku baraarugaan. Marka waxaan is leeyahay doodda waa dood aada u qiimo badan oo aada u fiican. Bulshada aan ku biirayno faa'iidada ay noo leedahay, annaga Soomaali ahaan danaha noogu jira, caqabadaha naga hor imaan kara. Mararka qaarkood waxaa aada u fiican in waxa wanaagooda, yacni iijaabiyaadkooda iyo salbiyaadkoodaba la fiiriya. Marka shalay
East Africa Community-ga faa'iidooyinka iyo maaragtay challenge-ga oo Soomaali un baan ka ayaan dul istaagayaa. Su-aasha meesha ku taalana inaan ka jawaabo ayaan isku dayaya, anoo qodobaynaya ammaanta iyo dowladnimada loo jeediyey iyo maaragtay madashana waxaan kala siminahay dadkii hore se uga hadleen. Marka waan ka boodayaa waktiga iyo xaaladda lagu jiro awgeed. Su-aashu waxay tahay: maxay uga dhigan tahay Soomaaliya ku biirista East African Community-ga? Waa laga wada jawaabay, faa'iido badan bay u leedahay. 2011-kii, haddaanan qaldanayn, warqaddii ugu horreysay uu qorayay Madaxweyne Sheekh Shariif, ilaa hadda dadku kama jawaabaan, laakiin ilaa iyo hadda markii la maaragtay aynu ku biiraynay, ganacsataa dabada ka waday dowladda. Inaan ku biirno waxaa keenay ganacsataa keentay. Laakiin anigu arrin kale baa jirta markaas oo aan aada ugu farxay markii imika lagu biiro, waa arrinta ardayda Soomaaliyeed. Markaad jaamacadaha gelaysid Uganda iyo Kenya iyo price-ka fee-ga jaamacaddu waa kala duwan yahay. Waxaa ku qoran ba East African Community price iyo international price. International student price-kaasan baynu maaragtay. Marka dhinacaasi waa guul. Markaan qodobada dhinaca ganacsiga aan yaro dul istaago, mid kasta wuxuu leeyahay caqabadiisa iyo waxa dowladda laga rabo ama waxa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ama dee dhaqaalaha gacanta ku haya laga rabo. Qodobkan koowaad oo aan isleeyahay waa muhiim, mar walba socio economica Soomaaliya iyo dhinaca amnigaba wayna saameynaya. Sida aynu uga faa'iidaysano ama sida loo foojigan yahayna way ku xidhan tahay ama waaqica marka aynu ku sugannahay gacanta ku haysaa. Kow, fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Iyada lafteedu hadda ganacsatada oo ka shaqeysa Kenya iyo Tanzania iyo markaad fiiriso Uganda, Tanzania waaba yani waxay galeen waqtiyadii gumaysiga ka horreeyay bay qaar galeenba oo waaba dhalasho oo Tanzanian ay qaateen, haddana magacii Soomaali waa ku wada shaqaystaan. Waa weeye, waa marka qofka uu Kenya tago, uu rabo inuu ganacsi sameeyo, waa inuu marka hore uu raadiyo sharcigii iyo deganaanshihii waddankaas. Haddii kale wuxuu la kulmaya caqabado badan. Caqabadaha uu la kulmaya waxaa ka mid ah cashuurtii oo saa'id noqonaysa oo qofkii laga.